Kulan ballaaran oo lagu qabtay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilka lagu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee deegaanka Lafoole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore, waxaana xil wareejinta halkaasi ka sameeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdiweli Maxamed Axmed, oo xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee deegaanka Lafoole iyo guddoomiyihii hore. Waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu kula dardaarmayo guddoomiyaha cusub, islamarkaasina uu ku bogaadinayo uguna mahad celinayo guddoomiyihii hore ee xilka laga wareejiyey.
Waxaa sharaf ii ah anigoo ah guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasna ah wakiilka guddoomiyaha gobolka, inaan runtii maanta ka soo qayb galo munaasabadan quruxda badan oo xilka ay kula kala wareegayaan maamulka cusub iyo maamulkii hore ee deegaanka Lafoole. Runtii waxaan uga mahad celinayaa maamulkii hore iyo qaybaha amniga sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen maamulka cusub, khaasatan guddoomiyaha cusub Xuseen Xasan Diinle, iyo siday ammaanka u sugeen, sida loo hagaajiyey munaasabadda iyo qaabka loo abaabulay xil wareejinta ee qiimaha badan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hay-adaha amniga iyo maamulkii hore deegaanka Lafoole ka shaqayn jiray sida wanaagsan runtii ay u abaabuleen iyo wanaagga iyo qaabka ka muuqda munaasabadan iyo riboodyada wanaagsan ee laga bixiya halkan laga soo jeediya. Dhammaantood waxayna tusayaan in deegaankan uu yahay deegaan qaangaaray, maamulkiisuna uu yahay maamul runtii si fiican u dhaqaajiyey waxyaabihii looga baahnaa deegaanka. Waxaan ka rajaynaynaa sidaasoo kale guddoomiyaha cusub inuu dhiig cusub ku sii shubi doono, siina dhaqaajiyo, hal abuur iyo initiative badanna uu la yimaado haddii ilahayd. Waa nin dhalinyaro aqoon-yahana. Xilku sida aad la socotaan waa meerto, maalinba nin baa yimaada, laakiin waxaa muhiimkaa waxay tahay waxa qofka uu soo kordhiyo iyo sida uu u dhaqaajiyo howlaha iyo waajibaadka waaweyn ee hor yaalla. Middaas ayaa taariikhda lagu galaa. Runtii waxaana ka rajaynaynaa inuu in badan dhaqaajiyo. Guddoomiyihii hore Nuur Ibraahim Jiley asagana safar yar ku maqan, runtii si niyad sami ah ayuu u jeclaa inuu xilka wareejiyo uu joogo, laakiin doorashadii ka dhacaysay Baydhabo ayuu aaday, kadibna xoogaa safarkii ayaa lasoo xoogaa la soo yara daahay. Si niyad samiyuhu qalbigana noogala jiraa, qaybna uga yahay xil wareejinta, una wakiisha guddoomiyihiisa amniga deegaanka. Taasna waxaan rabaa inaad ogaataan. Waxaan rabaa oo muhiimad gaara leh, waxaa halkan fadhiya odayaashii dhaqanka ee deegaanka oo runtii lafdhabarka maamulka deegaanka ah. Anugu waxaan ahay nin deegaanka degan Lafoole, xogogaal ah. Odayaasha iyo ganacsatada deegaankani muhiimadda ay u leeyihiin isay maamulka iyo amniga ula shaqeeyeen ayaan ka warqabaa. Inay marka maanta aan looga warramaynin meediyaha aysan naga maqlaynin ay joogaanina waxay leedahay muhiimad gaara. Waxaan rabaa hoon ka codsanaya inay halkii ka sii wadaan dadaalka, guddoomiyaha cusubna soo dhoweeyaan, sidii isku duubnidii iyo garabgalkii iyo taladii iyo tigaadii ay maamulkii hore kula shaqaynayeen ama ay isu xilqaameen ama ay qayb uga ahaayeen deegaankan inuu noqdo deegaan horukac sameeya, qaangaara, higsada meesha uu hadda joogo meel ka sarraysana inay sii laba jibaaraan ayaan odayaasha iyo ganacsada halka fadhisa ka codsanayaa.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa waxa uu kula dardaarmay bulshada deegaanka inay qayb ka noqdaan sugidda amniga, bilic soo celinta iyo horumarinta adeegyada bulshada, si bulshada Soomaaliyeed ay qayb uga noqdaan shaqada dowladeed ee ka socota deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ugu kheyraadka badan dalka, waxaana hadda socda dadaallo lagu xoojinayo laguna dardargelinayo adeegyada bulshada oo ay ugu horreeyaan dhisidda maamulka iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.